Xasan Cali Khayre ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xalay si rasmiya u shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Khayre oo qoraalkan soo dhigay bartiisa Twitterka waxauu ku sheegay in muddadii uu hayay xilka ra-iisul wasaaraha dalka uu wax badan soo qabtay, waxna ka bartay. Bismillaahi walaalayaal, waxaan shaki ku jirin in 20kii sano ee lasoo dhaafay ay dowladnimadeenu horay u socotay, tallaabadeeduba ha gaabnaatee. Muddo xileedkii shanaad ee geedi socodkaas ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu soo adeegay mas-uuliyadda ra-iisul wasaare, xilkaas oo aan waxna lagu soo qabtay, allama haddii waxna laga bartay, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Xasan Cali Khayre. Qoraalka Khayre ayaa intaas kusii daray: hadda oo la sugayo hanaan loogu gudbo muddo xileedka cusub ee dowladda Soomaaliyeed, waxaan fikir iyo tala wadaag dheer kadib halkan idinkula wadaagayaa musharaxnimadayda jagada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu qoraalkiisu ku sheegay in uu fahamsan yahay fursadaha, caqabadaha la xiriira hogaaminta dalka, islamarkaana uu ku hogaamin doono karti, hufnaan, daacadnimo haddii uu noqdo madaxweyne. Anigoo si dhaba u fahamsan fursadaha iyo caqabadaha la xiriira hogaaminta iyo waxqabadka dalkeenna u baahan yahay maanta iyo mustaqbalkaba, waxaan mar kale isu soo qadimayaa in aan dalkayga ugu adeego si ay ku dheehan tahay karti, hufnaan iyo daacadnimo, ayuu yidhi Xasan Cali Khayre. 50 maalmood ayaa ka soo wareegatay markii xilka kulan buuq hareeye looga qaaday Xasan Cali Khayre, welina lama buuxin booskii uu ka baxay ee ra-iisul wasaaraha dalka. Khayre waxaa xilka ka qaaday baarlamaanka 25kii Julaay, kadib markii isaga iyo madaxweyne Farmaajo isku qabteen arrimaha doorashada oo uu kaga soo horjeestay madaxweynaha, taasoo keentay in Villa Soomaaliya ay abaabusho mooshin. Intii uu xilka hayay Khayre, gaar ahaan muddooyinkii dambe, waxaa taageerayaasha madaxweynaha ay ku eedeyn jireen inuusan daacad u ahayn oo uu yahay musharax doonaya in xilka uu ka tuuro madaxweynaha Soomaaliya. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa aaminsan in madaxweyne Farmaajo tartan adag uu kala kulmi doono Xasan Cali Khayre, oo siyaasad ahaan la sheego inuu yahay nin aan la dhayalsan karin, walow dadka qaar ay ku doodayaan in wax badan oo laga filaya Khayre aysan meeshaba ku jiri karin, maadaama 7dii daqiiqo ee baarlamaanka Soomaaliya uu ku kala diray xukuumaddiisa aysan jirin xildhibaano badan oo garab istaagay, iyadoo wasiiro iyo xildhibaano lagu tuhmayey in saaxiib ay la ahaayeen ay la safteen madaxweyne Farmaajo.
Axmed Madoobe iyo Qoorqoor ayaa dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho. Haddaba shirkii madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu maanta ka furmo magaalada Muqdisho. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Galmudug ayaa dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho shalay gelinkii dambe, kadib safar degdeg ah oo ay ku kala aadeen magaalooyinka Kismaayo iyo Nairobi. Axmed Madoobe ayaa Kismaayo uga qayb gala aaska Allah u naxariistay gudoomiyihii rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland, Shaafi Raabi Kaahin, oo salaadii Jimcaha kadib qarax ismiidaamina lagu dilay. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isna soo gaaray magaalada Muqdisho kadib safar gaaban oo uu ku tagay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Si rasmi ah looma shaacin sababta ka dambeysay safarka uu Qoorqoor ku tagay Nairobi, hase yeeshee waxa uu halkaasi kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta iyo xubno uu ku jiro madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Kulanka Cabdikariin Guuleed iyo Qoorqoor ayaana la sheegaya inuu salka ku hayo arrimo la xiriira magacaabista ra-iisul wasaaraha, oo wararku qaar ee tilmaamayaan in loo magacaabo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Sabtidii shalay ahayd ayaa waxaa lagu waday in Muqdisho uu ka furmo shirka wadatashiga madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, balse dib u dhac aan sababtiisa la shaacin ayaa ku yimid, iyadoo ay xusud mudan tahay in Muqdisho ay ka maqnaayeen waqtigaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Axmed Madoobe. Si kastaba, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya xalay ku wada hoydeen dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka, waxaana la filayaa in shirkan uu maanta si rasmi ah uga furmo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shirkan oo saddex goor oo hore baaqday ayaana lagu rajo weyn yahay in uu maanta furmo, balse waxaa weli jira shaki iyo cabsi ku saabsan in arrimo lama filaan ah ay imaan karaan haddii dhowr jeer oo horeba ee sidaasi ay dhacday. Dhanka kalena, Dani ayaa la kulmay madaxweynihii labaad. Haddaba heshiis ayay gaareen labadaasi dhinac. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hooyga uu ka degayaa Muqdisho ku qaabila madaxweynaha Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare oo booqasho ugu yimid. Waare iyo Dani ayaana ka wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda iyo doorashooyinka dalka, gaar ahaan shirka wada tashiga ee la filayo inuu Muqdisho uga furmo madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Labada hogaamiye ayaana ka heshiiyey madmadow aan sidaasi u weyn oo soo kala dhexgalay kadib.
Markii Waare oo maalmo ka hor isaga oo ku sugan Baydhabo uu si kulul u weeraray habdhaqanka madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe oo ka hor yimid ka qaybgalka shirkii Dhuusamareeb 3. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa Deni iyo Axmed Madoobe ku sifeeyey shakhsiyaad aan rabin in xal rasmi ah laga gaaro muranka baahsan ee arrimaha doorashooyinka oo muddooyinkii dambe abuuray jahwareer siyaasadeed, isagoona tusaale ugu soo qaatay inay la mid yihiin sida Atlaskii reer Gariiga ee aaminsanaa inuu isagu dhabarka ku sido culeyska caalamka oo dhan. Labada hogaamiye ayaana ka mid a madaxda la filayo in ay ka qayb galaan shirka wadatashiga dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee la filayo inuu ka furmo maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, Dani ayaana 24-kii saac ugu dambeeyay wada kulamo gooni gooni oo uu kusoo xirogelinayo madaxda dowlad goboleedyada ee isbaheysada ee kala ah Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waxa uuna habeen ka hor hoogiisa ku booqday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen, oo la sheegay inay arrimo dhowr ah ay isku fahmeen. Dani ayaana daneynaya in isaga iyo Axmed Madoobe ee keli ku noqon mowqifka adag ee kaga soo horjeedaan madaxweyne Farmaajo, hase yeeshee ee isbaheysi ka helaan dowlad goboleedyada kale. Madaxweyne Qoorqoor iyo safiirka Maraykankana kulan ayay yeesheen. Haddaba maxaa keenay kulankaasi? Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye, oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho shalay galinkii dambe ayaa saacada kadib waxa uu la kulmay safiirka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjira Donald Yamamoto. Labada mas-uul ayaana ka wada hadleen arrimaha Galmudug iyo xaalada guud ee dalka, iyagoona si gaara uga wada hadlay arrimo la xiriira doorashooyinka 2020-ka ilaa 2021-ka iyo dhamaystirka heshiiskii Dhuusamareeb 3. Safiirka Maraykanka ayaana ka mahad celiyay kulanka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, isagoona ku ammaanay Galmudugta cusub waxyaabihii u qasoomay muddadii koobneyd iyo doorkii ay ka qaadatay taabagelinta shirkii Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3. Ugu dambeyntii kulankan ayaana kusoo dhammaaday si guula, iyadoona is afgarad laga gaaray dhammaan qodobadii laga wada hadlay. Kulankan ayaana kusoo aaday xilli Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor socdaal aan la shaacin uu ku tegay dalka Kenya. Hase yeeshee warar hoose ayaa tilmaamaya in safiirka Maraykanka iyo Qoorqoor ee si gaara uga wada hadleen waxyaabaha keenay in uu aado dalka Kenya iyo kulamadii halkaas xubno ka tirsan Imaaraadka uu kula soo qaatay Qoorqoor. Boqolaal ka mid ah ciidankii ugu tababarka wanaagsanaa Soomaaliya ayaa la ruqseeyey. Xog muhiima oo heshay dabagalka wararka ayaa sheegaysa in xiliyo kala duwan shaqada laga eriyey tobaneeyo ka mid ah ciidanka Gaashaan oo sanado ka hor la hoosgeeyay ciidamada uu gacanta ku hayo Maraykanka. Wararka aanu helayna ayaa sheegaya in ciidanka tooska loo hoosgeeyey Maraykanka markii xilka laga qaaday taliyihii NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, waxaana markaas sidoo kale laga saaray dhammaan liiska ciidamada qaranka. Xubno ka mid ah ciidankan oo aan la hadalnay ayaana inoo sheegeen in hadda shaqada laga eriyey iyadoo aan sababta loo sheegin, waxaana shaqada ka joojiyay saraakiil Maraykan ah. Sidoo kale qaar ka mid ah ciidamadan oo la hadlay warbaahinta magaalada Muqdisho ayaa arrinkan xaqiijiyeen. "Adigoo iska jooga ayaa lagu eriyayaa sabab la-aan. Hadda aniga oo kale, anigoo iska jooga ayaa lay keenay warqadii shaqo joojinta. Waxaa laygu qoray inaan 4 sano ka tirsanaa, qof fiican ahay oo waxtar leh," ayuu yiri qof ka tirsan ciidankii la eriyey. "Markii aan tagnay xafiiska dowladda, qofna qaabisho waan weynay. Nabad ma haysano oo meel kasta ma tegi karno, ciidan ma nihin. Waxaan codsanaynaa in shaqada ciidanka nagula celiyo," ayuu hadalkiisa sii raaciyay askari la hadlay warbaahinta. Ciidanka Gaashaan waxa ay qayb ka ahaayeen ciidamada ugu tababarka wanaagsan kuwa Soomaaliya, waxayna qaarkood tababar kusoo qaateen Maraykanka, halka qaar kalena lagu tababaray gudaha dalka. Ma cadda sababta shaqada looga joojiya, hase yeeshee waxaa jira warar sheegaya in arrinkan ay ku lug leeyihiin xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya.